Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad saaki ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, Azzurri oo cashar u dhigtay xulka diiqyaasha ama Faransiiska, ciyaar waali ah habeenkii xalay ahaa ka dhacday. Si guud ayaan u eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, kuwa caaba la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo war weyn ka socda, kaasoo ah in iibinta Chelsea hadda laga hadalhayo, ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama bana. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku hormarnay kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaha, dib ayaan u dhigan doonaayo, waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeya dhanka sportska laga hadalhayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa war weyn saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxday majaaladaha Ingiriiska oo idil ayaana laga hadalhayaa. Waxayna tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea dadka iska leh waxaa soo dhexgalay khilaaf ah, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea la doonaya gebi ahaanba in la kala iibsado. Blues waynu ognahay, annagoo dhan waan ka dheregsanahay, waxaan ku naqaanaa ninka Todd Boehly in uu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, waa sida anaga ee nala tahay. Laakiin shabakada The Mirror iyo shabakado idil ayaa maqaal ballaaran oo bayaansan kasoo diyaarisay, ayaan idin aqrin doonaa. Sababta kooxda kubadda cagta ee Chelsea la kala iibinayo maxay tahay? Baghdadi iyo ninkii Todd Boehly ayaa in badan anaga aragnaa, laakiin daaha gadaashiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea qofka iska leh ayay hadda warkaani ku caddeyn doonaa. Waxaa lagu leeyahay Baghdadi iyo ninka Todd Boehly ah ayaa xurguf soo dhexgal gashay, taasoo ah marka in kooxda kubadda cagta ee Chelsea gebi ahaanba in shakhsiyan loo lahaado ama gebi ahaanba la iibiyo, nin walba lacagtiisa kala qaato ayuuna doonayaa. Shirkadda maalgashiga gudaha laga leeyahay Ingiriiska ayaa inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska leh. Waxaa lagu leeyahay shirkadani waxay badiidan tahay gebi ahaanba in ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay iibiso. Waxaa lagu leeyahay shirkadani waxay qorsheynaysaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay gebi ahaanba Blues ee iyada lahaato, macnaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea in gebi ahaanba iyada in ay lahaato ayayna doonaysaa, inay sii haysato ama inay sii maamusho 10-ka sano soo socda ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa lagu leeyahay khilaaf waxaa soo dhex galgalay ninka lagu magacaabo Baghdadi iyo ninkii Todd Boehly ah, kaasoo marka labada dhinac hadiiba kala qaybsi ay soo galaan, waxaa mid kasta wuxuu doonayaa in Blues qaybtooda lacagta loo celiyo ama Chelsea gebi ahaanba la iibiyo. Waxaa gebi ahaanba Blues iska leh saamileyda ugu badan ama saamiga ugu badan waxaaba iska leh shirkadda laga leeyahay gudaha lagu magacaabo Ingiriiska. Shirkaddan waxaa lagu magacaabo Clark. Clark ayaana inta ugu badan Chelsea iska 61.5 saamiga ugu badan kooxda kubadda cagta Chelsea shirkadaas ayaa iska leh. Todd Boehly iyo ninka lagu magacaabo Baghdadi iyo kuwo kale, xulufo kale waxaa jirto lagu magacaabo Hansjörg Wyss iyo Mark Walter. Guud ahaan iyagana waxay leeyihiin 38.5 saamiga kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka dadka inaga indhaheena ku arkayna, Blues maba lahaanba saamiga ugu badan, waxaaba iskale shirkadda UK ee Clark lagu magacaabo ayaa 61.5% Chelsea iskale. Waa shirkadda saamiga ugu badan leh kooxda kubadda cagta Chelsea, waa shirkadaasi. Shirkadaas waxay diyaar u tahay inay gebi ahaanba xulufadan ay ka iibsato. Haddii dagaal soo dhex galay, waxay doonaysaa inay iyada wada iibsato, ma doonaysa iyada saamigeeda inay iibiyaan. Waxay doonayaan saamiga in lagu soo daro. Haddoo Baghdadi uu doonayo inuu iskaga dhex baxo, inay iyada iibsato ayayna doonaysaa oo 75% ay ka dhigtaan. Haddii kuwan kaleeta isfahmi waayeen, gebi ahaanba inay la wareegto. Marka iyada shirkaddan ma doonayso Chelsea in ay gacanteeda ay ka baxsato. Marka Blues waxaa ka jiro war ugu weyn inta ay leeyihiinna suuq waxay ku bixiyeen 1.2 bilyan iyo inka badan. Xitaa garoonka Stamford Bridge qorshe waxaa la wadi in la dhisi doono, laakiin hadda Stamford Bridge dib ayaa loo dhigi doonaa, 2027 ka sug lama dhisi doono sida la leeyahay. Inkastoo dhulka ay doonayeen Stamford Bridge ee kooxda Chelsea way iibsadeen 80%, 80 milyan ayaynu ka iibsadeen. Marka Chelsea arrimo ayaa dhexdooda ka dhex dhacay. Marka Blues wararka ugu dambeeyay ayaa sidaas ah in 13% ay kuwaanay leeyihiin, inta ugu badanna waxaa iskale shirkadaasi. Shirkadaana ma doonayso inay Chelsea iibiyaan. Waa wararka ugu dambeeyey ee update-ka ah. Marka Blues xaalad adag ayaa ka dhex jirto, sidii Abramovich loogu iibsaday waa xaalad ugu horeysa hadda Chelsea kala qaybsanaan ee soo dhex gashay. Midba midka kale wuxuu doonaya inuu iibsada, laakiin shirkadda Chelsea iska leh Todd Boehly maahane, waa shirkadda Clark ee gudaha UK ku taala ayaa saamiga ugu badan Chelsea iskale. Marka arrintaas ayaa ka cusub. Bal aragtidiina ka dhiibtaa.
Shabakadaha Daily Mail iyo The Sun iyo Express ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino Arsenal, war xun ayaa u soo yeeray. Riccardo Calafiori dhaawac ayaa kasoo gaaray habeenkii xalay ahaa kulan ee Italia la ciyaarayaan xulka Faransiiska, kaasoo dhaawacaas u geystay xidiga lagu magacaabo Ousmane Dembele, kaasoo u ciyaara xulka Faransiiska. Waxaa lagu leeyahay dhaawac asiga naftirkiisa ninkan waa la soo taakuleeyey, waa la soo jilaafeeyey, asigoo sii dhacayo ayuu Calafiori hortiisa taagan oo lugtiisa sii saaray, taasay u badan tahay lugta qaybta TB-da ama lafta dheer lugta ayuuna ninkaani taaka ka saaray, taasoo marka garoonka laga saaray ninkii Calafiori ahaa. Inkastoo wararka hadda Fabrizio Romano aan ku arkeen oo uu yahay in ninkani Italia shaqaalood ama caafimaadkooda ay leeyihiin dhaawaca soo gaar ninkan halis maahan, xitaa kulanka soo aadan inuu ciyaaro ayaana laga yaabaa, sidoo Spalletti hadalkiisa ku sheegay, laakiin ninkani dhaawaca garoonka ayaana looga saaray. Marka arrintani arrin u fiican ma ahan Arsenal, nin 42 milyan ugu fadhiyo in sacadan oo Premier League iyo horyaalada iyo koobab badan oo ka qayb galayo oo bilaaba haddana dhaawac soo gaar. Marka Arsenal war xun ayayna u tahay, sida Daily Mail iyo Romano usoo daabacayo. Dhanka kale Bernardo Silva ayaa noqday magaca ugu dambeeyay ee markaani sheegay inay dhibaato ku tahay kulamada faraha badan ama jadwalka cariiriga la ciyaaraya toddobaad kasto inay dhibaato u tahay xidigaha garoonka ku jiro. War waa dhibsane ayuuna leeyahay, kubadda cagta in laiska dhaafi doono ayay u badnaa doontaa, sababtoo ah tartan waxaa ciyaaraysaa Premier League, EFL Cup, FA Cup, Champions League iyo hadda horyaal camal laga dhigay, haddana FIFA Club World Cup ayaana sugaya. Haddana wuxuu leeyahay kulamadii qaramada ku dar. Marka wuxuu leeyahay ciyaartooyda mala dilayaa. Hore waxaa sidaas u dhaheen De Bruyne iyo kuwo kaleeto ayaa hore ugu qoomamayeen jadwalka zaa'idka ah ee kooxda ciyaaris. Marka Manchester City xidigooda Bernardo Silva wuxuu leeyahay in la iska dhaafa kubadda cagta markaan kusoo dhow ayuuna leeyahay, sababtoo ah kubadda cagta waxayba noqotay in ciyaartooyda mar walba la daaliyo, la iska ciyaaro, taasna dhibaato waxay u tahay ciyaartooyda ayuuna leeyahay Bernardo Silva, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Liverpool ayaana markaan isha ku hayso inay heshiis cusub ka saxiixato Virgil van Dijk, 33 jirkaana. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay sii haystaan heshiiskana ay u kordhiyaan ayayna doonayaan, maadaama ninkani free oo ugu tagi doono xagaagan haddii Liverpool ay qandaraas ay ka saxiixan weyse. Marka Liverpool qorshe waxay wadaa in xidigahooda si tartiib tartiib ah inay contract ugu saxiixaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, super computer ayaana saadaasha ugu dambeeyay dhankan Champions League soo gudbiyey, taasoo ku aadan kooxaha Premier League kuwa Champions League ugu qaybgalaya. Liverpool, Manchester City, Arsenal iyo Aston Villa waa afarta kooxood ee qayb kaga ah in Champions League ay ciyaari doonaan. Waxayna leeyihiin afartani kooxood wareega 16-ka way imaan doonaan. Horta saddex kooxood wuxuu leeyahay sideedda kooxood si toos wareega 16-ka u tagayaan way imaan doonaan. Xoogaho Aston Villa ayayna waxay ka muujiyeen xoogaho in aysan soo bixi karin, laakiin afartooda wareega 16-ka inay ciyaarayaan ayayna super computer ay sheegeen. Xilli xitaa Manchester City mar kale ee Champions League ay ku guuleysan karto ayay fursadaas u haystaan ayayna leeyihiin, xilli Real Madrid ee ka qaaday, xilli Real Madrid ee ka reebtay seasonka hore. Marka Manchester City waxaa loo badnaa inay ku guuleysan karto, laakiin afartan Champions League in wareega 16-ka ciyaari karaan ayayna u badan tahay, sida Damir ay soo weerinayso. Dhanka transferka ugu dambeysa xanta waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa haatan isha ku hayso difaaca Arsenal ninka lagu magacaabo William Saliba, sida TBR Football ay sheegayso. Warbixintani ayaa sidoo kale raacinaysa in indhe-indheeyaal oo Real Madrid ka socdaan ay ka socdeen goobjoog ay u ahaayeen kulankii Arsenal 2-0 kaga adkaadeen Aston Villa ee daabanaya xidigani bandhigiisa. Marka Madrid in badan diiradda ayuun u saarnaa xidigani, xagaaga dambe waxay doonayaan difaacan in ay soo qaataan, waa difaac banaankiis ku dhacay. Marka Madrid ilgaar ayay ku hayaan, goal.com ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale Barcelona ayaa dib u soo celin doonta xiise ay u qabto bisha Janaayo si ay u soo qaataan Nico Williams. Haddii dhici weysana xagaaga January ayayna doonaysaa, xagaaga summerka June ayayna doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto xidigani oo kooxda Barcelona ku guuldareysatay in ay qaadato seasonkii laga la soo dhaafay suuq intuu furnaa. Marka Barcelona waxay doonaysaa xidigan in aysan weli ka bixin baadigoobkiisa ee bisha Janaayo ama xagaaga dambe ay qaadan doonto. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso difaaca Arsenal ninka lagu magacaabo Jakub Kiwior. Xidigani bisha Janaay ayay Chelsea u dhaqaaqi doontaa. Arsenal way isku dayday inay iibiyaan xidigani intuu furnaa suuqa iibsiga, laakiin way i dhici weysay. Xidigani boos joogta kama haysto. Ninka lagu magacaabo Maresca ayaa ilgaar ku haya xidigani qaabka uu ku qaadan lahay.
Janaayo ayayna u dhaqaaqi doonaan Chelsea, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Liverpool iyo Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayaan xidiga kooxda Crystal Palace qadka dhex ugu ciyaara Adam Wharton oo u dhashay dalkaasi England. Da'yarkani ayayna ilgaar ku hayaan labadan kooxood Premier League, sida TeamTalk ay soo warinayso. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa dhaliyay goolal ka badan tan iyo markuu gaaray 30 sano wax ka weyn. Waxa uu dhaliyay 400 iyo maazaad gool, waa 437 gool ka badan ninkii Henry ahaa 400, aan dhehe Ronaldo Nazario 414 gool oo waayihiis ciyaareed dhaliyay iyo ninkii Henry 413 gool dhaliyay waayahood ciyaareed. Ninkaani ayaaba ka badan oo da'da 30 markuu gaaro ayuuba 437 gool ayuuna dhaliyay. Marka Ronaldo rikoorka uu ka wado dunida waa laga yaaban yahay. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah England ayaana caawa safashadooda ugu horeeyay, macalin cusub iyo ciyaartooy cusub ayaana lagu arki doonaa tan iyo Southgate oo xulka u hayay England meeshaan iskaga tegay. Grealish ayaana lagu soo celiyey iyo Harry Maguire sida la sheegayo. Ingiriiskana shax caawa la yaab leh ayay kusoo geli doonaan siday u badan tahay. Macalinka lagu magacaabo Lee Carsley ayaana waayihiisii England bilaaban doono. Pickford, Arnold, Guehi, Maguire, Colwill, Rice, Mainoo, Saka, Grealish, Gordon iyo Keane ayaa wada ciyaari doonaan siday u badan tahay. Waa shax oo macquul ah, shax official ma ahan sida loo badin doono. Waa caawa Ingiriiska qaabka ay ku ciyaari doonaan. Ugu dambeyn, haddii aan furno kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa, Italia wacdaro waxay ku dhigeen xulka Faransiiska oo daqiiqadiiba koowaad goolkii koowaad ninka Barcola uu dhaliyay. Waa 13 second ayay maraysay ayuuna goolka koowaad u dhaliyay. Laakiin Faransa waxaa ku dhacay gool innaba caadi ahayn, waxaa ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Dimarco. Frattesi ayaa raacsaday, Raspadorina waa uu soo gabagabeeyey. 3 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday xulka Italia. Xitaa Sandro Tonali oo muddo 10 bilood garoomada ka maqnaa ayaa si fiican u ciyaaray habeenkii xalaha, waa laga yaabay. Marka xulka Italia waxay la soo baxeen ilmo da'yar, siday u ciyaarayaan innaba caadi ma. 3 gool iyo 1 ayayna ku badiyeen. UEFA Nations League ayuuna qayb ka ahaa. Sidoo kale Belgium 3 gool iyo 1 Israel ayuuna kaga badiyey. De Bruyne, Tielemans iyo De Bruyne ayaana kala dhaliyeen saddexda gool. Belgiumnana 3 gool iyo 1 ayuuna ku adkaaday. Sidoo kaleeto dhankan iyo America World Cup isreebkiisa ayay ciyaarayaan. Brazil 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen, Ecuador ayayna kaga adkaadeen. Waxaa u dhaliyey Rodrigo ayaana u dhaliyey, xilli Colombia 1-1 ee la galeen Peru. Diazna bandhigiisa ayuuna wataa habeenkii xalaha, gool ayuuna u dhaliyey. Uruguay iyo lagu magacaabo Paraguayna 0-0 ayayna kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Waa kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Sidoo kaleeto kala sareynta haddii ayna fiirino isla reebka World Cupka dhankan iyo America, Argentina ayaa hogaaminaya 18 dhibcood, Uruguayna 14 dhibcood, Brazil 10 dhibcood ayayna leeyihin. Colombia ayaa ka horeysa oo 13 dhibcood leh. Kulamada la ciyaari doona caawa haddii aynu fiirino, England iyo Ireland hal sac ayay ciyaari doonaan, halka xulal kala waaweyn Jarmalka, Hungary oo la ciyaari doona, Netherland wuu ciyaari doonaan. Kulamada iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.